Munaasabadan maanta waxaa lagu dhagax dhigayey dugsiga xanaanada carruurta ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Waxaa munaasabadan ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir iyo weliba sidoo kale ururada haweenka iyo wasaaradda waxbarashada ee dalka. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadashay guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, taasoo sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay in maanta maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada ay si wadajir u dhagax dhigaan xarunta xanaanada carruurta ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho.
Xanaano caruur loogu talagalay oo gobolka Banaadir guud ahaan ay imaani jireen, caruurtooda lagu xanaaneyn jiray, loogana faa'iideyni jiray bulshada ku dhaqan oo caruurta oo danyarta ah ha noqoto ama ha noqoto caruurta, maxaa la yidhaahdaa, waalidkooda uu u saamaxaynin in ay haystaan oo la rabo in lagu xanaaneeyo sababooyin jiro awgood. Annagana ka maamul degmada Warta Nabadda ahaan iyo gobolka Banaadir aan kasoo shaqeynayna muddo sanad iyo wax la jira ah. Lilahi alxamdu, maantay waxaad aragtaan dhagax dhigeedii iyo guusheedii inaan aan soo gaarnay. Halkan waxaa lagu xanaaneyn doonaa, hadduu Ilaahay idmo, systemkii hore system xoogaha ka duwan oo ah caruurta magaaladan ku dacdareysan, ha noqdaan kuwa lasoo tuuro, waalid la-aanta wadooyinka laga helo, ha noqdaan ilmaha kale ee danyarta ah, ha noqdaan ilmaha agoonta. Dhammaan dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir oo iska kaashanayaan waxay noqon doontaa meeshii lagu xanaaneyn lahay haddii uu Ilaahay idmo.
Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, Injineer Yariisow, guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxa uu sheegay in ay tahay fursad weyn oo markaasi loo helay carruurta Soomaaliyeed ee ku dacdaraysan waddooyinka magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay inay si weyn uga faa'iidaysan doonaan.
Xaruntan aad u jeedaan waa goob dan guud ah. Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso in guddoomiyaha Warta Nabadda ay ishortaagtay dad badan oo doonaya goobtan inay si shakhsi ah u isticmaalaan. Annagana maamulka gobolka haddaan nahay, dan guud waxaa loo isticmaali karaa waa dan guud. Halkan waxay ahaan jirta xanaanada carruurta, in xanaanada carruurta kusoo noqoto oo weliba sidaad ka maqlayseen guddoomiyaha degmada Warta oo carruurta weliba aan maaragtay awoodda lahayn oo in halkan lagu xanaaneeyo, ha noqoto kuwa darbijiifka ah, ha noqoto kuwa aan waalidkood awoodin. Annaga ka maamul ahaan, maamulka shacabkana waxaan ogaan shacabkaas in loo adeego.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee dalka, mudane Cabdiraxmaan Cali Jaabir, waxa uu sheegay in maanta ay tahay maalin weyn mar haddii la dhagax dhigayo xaruntii xanaanada carruurta ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Arrintaas waxa uga mahad celiyey maamulka gobolka Banaadir.
Mudanayaal, maanta waa maalin taariikhi ah. Waa maalin aan markhaati ka noqonayno in horumarka gobolka ka socdo ee ah in la soo celiyo waxbarashadii dalka Soomaaliya. Maanta meeshaan aad arkaysaan waa meel muddo burbursanayd, waana dareemi kartaan baahida loo qabo carruurteenna derbijiifka ah. Markaan leenna derbijiif, ma aha in ay ayaga doorteen, laakiin waa nasiib darro ku dhacday, ama waalidkii baa ka dhintay ama duruuf kale ayaa ku dhacday. Waana waxaa mas-uuliyadda ka saaran tahay inteenna mas-uuliyadda qaaday, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha iyo qof walba oo dalkan usoo dhaartay. Mas-uul ayaa ka saaran horumarinta iyo ka warqabka dhallaanka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Mudane guddoomiye, waxaan markhaati ka ahay maanta in hawshan quruxda badan aad yagleesheen. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahadceliyo guddoomiyaha gobolka Banaadir mar walba wada shaqaynta wasaaradda kala dhexeysa ee waxbarashada.
Goobtan waxay sugaysaa dib u dhis ballaaran in lagu sameeyo hadda, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan carruur fara badan oo darbijiif ah iyo kuwo kale oo aan awoodin inay iska bixiyaan kharashaadka waxbarashada, kuwaas oo hadda ku dacdaraysan magaalada Muqdisho. Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.